Soo galay, waa ujeedaan, ICE-keena laga ilaalinayaa, maasha Allah. Abowe, ICE-ka maana laga ilaalinaya, safetygeena maa la sugayaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, saaxiibayaal.
Okay, wiilkaas ujeedaan waa Soomaali. Gabadha isla markaana muuqaalka duubaysane waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ay la yaabtay qabowga dhacayo wiilasha Soomaaliyeed ee booliiska sida u dadaalayaan, oo waxay taagan tahay, "Abowe, ma waxaa naga difaacaysaan ciidamada islamarkaana ICE?" Wiilashaas mas-uuliyad runtii aada weyn ayay qaadeen, sidaan filayana sida saxda ah ayay oga soo baxeen. Mas-uuliyadda saaran maxay tahay? In dadka shacabka ah ee muwaadiniinta ah ee Maraykanka inay difaacaan. Wiilkaas waa Soomaali, laakiin haddana sharciga markii la fiiriyo waa askari islamarkaana Maraykan ah. Saasoo ay tahay, laakiinse in qoomiyaddiisa ama in sharaftiisa lagu xadgudbo diyaaro ma ahan. Dastuurka ayaana u dhigayo in shacabkiisa uu difaaco. Ciidamada ay saa ogsoon tihiin, 4-tii maalmood ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed guryaha ayay ugu gelaysay oo dabaqyada ama buldhiyada ayay gelgelayeen. Mana jirto sharci u banaynayo in ciidamada ay iska galaan guri ay sharci ka haysanin. Saa ogsoon tihiin, xitaa mallka weynaa ee Karmel ayay isku dayeen in ciidamada ICE ay galaan, laakiinse waa laga hortegay. Ma aysan dhicin oo ma ay suurtagelin. Waxaa loo sheegay ciidamadaasi waxyaalaha ay sameynayaan inay xadgudub tahay. Haddii awood ay wax ku geliyaan oo awood ay shacab ku xasuuqayaan, waxaa soo baxeen wiilal Soomaaliyeed oo askar ah, awoodda ay iyagu ciidamada ICE ay isticmaalayaan kuwa ka daran isticmaalayo. Soo marka laba qof oo askari markay iska hor imaadaan, maxaa dhacayo? In la isfahmaa. Soo markaa taasi waxay sababtay ciidamada ICE in loo sheegay qaladkooda oo waxyaalaha islamarkaana ay sameynayaan, si gaara dadka Soomaaliyed waxyaalaha ay ku sameynayaan inay qalad tahay ayaa loo sheegay. Ugu dambeyntiina magaaladii waa iskaga baxeen, oo maanta ilaa shalay toole waxyaalihii hore ama muuqaalada baraha bulsho inta badan lagu wadaagayay iyo dadkii tirada badnaa ay qabanayaan inta way istaagtay. Sababtan waxa weeyaan ciidamadaas si sharci ah ayaa wax loogu sheegay, waxyaalaha ay sameynayaan inay xadgudub tahay ayaa loo sheegay. Dhowr maalmood ka hor waxaa jirta wiil Soomaaliyeed oo la yiraahdo Mubashir, wiilkaas oo ciidamo ICE ay ku xadgudbeen oo weliba qaarkood ay jirdil u geysteen. Wiilka asaga arrintiisii banaanka ayaa la keenay, muuqaalada islamarkaana CCTV da ay duubtay ka agdhoweed ayaa lasoo bandhigay. Ciidamadii ICE ee arrintaas sameeyeen ama ficilka islamarkaana foosh xun sameeyeen ee muwaadinkaas Maraykanka ku xadgudbeenna waa lala dhiilgaranayaa oo sharciga islamarkaana gobolkaas u yaal ayay marayaan. Midda xigta waxa weeyaan ciidamada ICE shaqadooda waa in ay la dagaalamaan dadka islamarkaana soo galootiga ah ama wadanka sida qaldan kusoo galay. Macnaha waxaa ula jeedaa dadka islamarkaana tahriibiyaasha ah. Waxaa marka la kala saari waayey qofka Soomaaliga ah ee wadanka sida sharci darada kusoo galay, waxaa ula jeedaa tahriib ahaan kusoo galay, ee kan muwaadinka lama kala garanayo. Sababtan waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa dad aada isku xiran, waa dad isjecel, waa dad community aan markii la dhaho waxay ka mid yihiin qowmiyadaha islamarkaana dalka Maraykanka dego qowmiyad iskugu dhow, oo xitaa qaarkood waxay wataan firimbi waxa la yidhaahdo, oo markay arkaan nin askari ah oo ICE ah firimbigaasuu yeerinaya. Firimbigaa waqtigu u yeeriyo, kan kale islamarkaana sharciga aan haysanin si meesha ayadoo iskaga baxsado. Haddii ay maqaxid soo galaan oo sharci la weydiiyo, qof kasta oo isagu uu garanayo qofka asaga maadaama isa sharci uu leeyahay ayuu wacaya oo wuxuu leeyahay, "Maanta xaaladda ayaa kacsan, ha soo bixin," oo meel kasta ciidamada ICE ayaa taagan. Heer waxay gaareen kuwa xitaa sharciga aan lahayn ee baabuurtooda ama sharciga micnaha weyn aan lahayn in loo sheego waddada markuu sii socdo in la dhaho meeshaasi ciidamaha joogaan. So taas dadka Soomaaliyeed aad bay ugu ammaanan yihiin, waana dad runtii xag markii loo eego caaqilin oo aad u aqli badan dadka Soomaaliyeed. Saas haddana ay tahay, laakiin ugaarsigu waxaa weeye haatan waxaad moodaa inuu soo gabagaboobayo, oo ugaarsigii Soomaalida la ugaarsanayay dalkaasi in waxaa moodaa haatan ay caadi noqonayso oo ay qowmiyadaha kala duwan ee dalka Maraykanka jooga inay la sinaanayaan. Qodobkaas waa ciidamada ICE iyo dadka Soomaaliyeed halka maanta ay kala marayaan ama xaalka islamarkaana gobolka islamarkaana Minnesota, si gaara magaalada Minneapolis. Mid xigtay aan rab inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaa aragteen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump in inta badan beryahan uu Soomaalida hadal hayo, oo mar kasta uu hadlayo inuu leeyahay Soomaali, si gaara weliba gabar Ilhaan Cumar leedado dayara Soomaaliyeed, in waxaa artay isagoo ka hadlayo. Su-aasha marka isweydiin waxa weeyaan, Trump ma isweydiiseen sababta mar kasta u hadalhayo dadka Soomaaliyeed? Soomaalida waxaa ku jiro dad tiro badan oo axba fahansaneen. Saa ogsoon tihiin, sanad kasta waxaa la fiiriyaa qofka ugu badan ee lagu qoray Chromeka ama platformyada kala duwan ee social media ama xogtiisa hadalhayntiisa la hayay ayaa la eegaa. Madaxweyne Trump wuxuu rabaa inuu noqdo qofka ugu badnaa ee la hadal hayay, recordkaas rabaa inuu qaato. Adduunka wax kasta waa la korgaramtay. Waxaa aragteen isagoo caaniyo wadamada islamarkaana Afrikaamiinta ah, Soomaaliya cay, Nigeria cay, South Africa cay, Kenya cay, Ethiopia cay, wadan uu daayay ma jirto. Wadan kastuu caya ninkaas, wadan kasta wuxuu cay ah. Canada waa wadan hormaray, Maraykankan daris wadan le ah weeyaan. Saas ay tahay, madaxweyne Trump wuu cayaa. Muxuu u aflagaadeynaya? Muxuu caanayaa? Nacaab uma qabo Soomaalida maanta uu caanaya, nacaab uma qabo, laakiin wuxuu rabaa in la hadal hayo. Annagana haddaan Soomaalina 90 waxaan ka hadlay Trump oo ka hadlay Soomaalida, Trump sidaa dhahay, Trump wuxuu dhahay aqalka cad buu Soomaalida. Micnaha waxaa weeyaan sida micnaha isagu wax u wada iyo siday iyaga u wadaan xoogaha aad bay u kala bedelan tahay. Soo marka Soomaali Maxamed shaxda fahma, waxaad tihiin dadka kilix ee adduun ku nool ee dunidan markay noqoto social media saameynta ku leh waa Soomaali. Shaxda inaad fahantaan baa la doonayaa. Qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa inuu dhowr luqad ku hadlo. Bal hadda adiga hadda idaawanaya, imise luqad baa ku hadashaa? Adduun waxaas kama dhacdo in aa aragto hal qof oo shan, lix, toddoba, sideed luuqadood ku hadlayo, dunida kama dhacdo. Laakiin dadka Soomaaliyeed kan ugu yar ayaa wuxuu ku hadlaa shan luuqadood, afar luuqadood, saddex luuqadood inuu ka hadla laga yaabaa. Soomaalida waddan kasta ay joogtane waxaa weeyaan bilooyin bay waxay ku bartaan luuqadda waddankaas. Waa dad micnaha fahankoodu runtii aada u sarreeya. Taa marka waxay sababtay wax kastoo maan dunida ka dhaco markay noqo social mediaha inay saameyn ku yeeshaan. So marka Trump hadalhayntiisa aan joojino. Trump wuxuu raadinaya waxa weeyaan Soomaali ugu haynaantiga, wuxuu rabaa inaan hadal hayno, buunbuunino, ka hadalno sanad markuu dhammaan in la yidhaahdaa madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee lagu qoray social media ugu badnaa ama Chromeka lagu qoray wuxuu ahaa madaxweyne Trump. Intaas keli wuxuu raadinaya, recordkaasuu raadinaya. Taa aan isla fahano. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ku sugan, walaaladiin sharci la-aanta ah intay sharci ka helayaan la dhinta oo meeshay galaan la gala oo joojiya qaarkiin jaajuusiinta aad samaynaysaan oo aad qof walaalkaa aad dulminayso. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigo kulan, saaxib yaal, anigoo Masaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.